Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Rasmi ayaa loo soo bandhigay Hans Flick. Vincent Kompany kama marna, macalinka Chelsea. Sidoo kale asigana wadada ayuu ku jiraa oo uu ku dhow yahay in lasoo bandhigo oo si official ah. Wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha qaybna ayay ka yihiin transferka iyo qodobo kale xiise idin qarinayo. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Rasmi ayaana loo soo bandhigay Hans Flick. Wuxuu noqday macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi wuu iskaga tegay, macalinkii la sugayay ayaa hadda lagu dhawaaqay si official ah. June 2026 heshiis ah ayuuna gaarsiiyey Hans Flick. Dhammaan maamulka kooxda Barcelona way ay soo dhabeeyeen. Xitaa ninkan wuxuu yimid koox lacaga aysan oolin. Xavi meeshan wuxuu u tagay waxay tahay meeshan inaysan waxba ka soo soconin. Si kastee tahay, laakiin koox adag oo Xavi ayuuna kaga tegay Hans Flick. Ugu dambeyn Hans Flick ayaana shaqada la wareegay, xilli macalinkana lagu xasuusto 2021 inuu cashar u dhigay kooxda Barcelona oo 8 gool iyo 2 oo kaga adkaaday Champions League. Macalinkii ayaa hadda kooxda Barcelona macalin u noqday. Kadib markii la soo bandhigayna ninkaana hadal ayuuna ku tuurtay, wuxuuna yiri: "Waan ku faraxsanahay inaan joogo kooxda Barcelona, waa naadi cajiib ah," ayuuna leeyahay. Run ahaantii waana wuxuu leeyahay waxaa wadaagnaa isku aragti ayuuna leeyahay. Macnaha kooxda Barcelona isku aragti ayaana wadaagnaa heesashada sida kubadda ayuuna leeyahay ee tayada leh Barcelona ay ku hormariso. Anina sidaas ayaan u ciyaaraa, kooxdana waa kooxda laga soo gaaray ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxay leedahay Barcelona meel ciyaartooyda lagu soo barbaariyay, waana La Masia, waa mid ka mid ah akademiyada adduunyada ugu fiican ee ciyaartooyda ay ka soo baxaan ayuuna leeyahay. Marka hadafkeenu waa inaan horumarinaa dhammaan ciyaartooyda dhan ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkaana wuxuu leeyahay "Forza Barca". Marka Hans Flick ugu dambeyn koox aan lacaga oolin ayuuna yimid. Kooxda Xavi uu ka tagayna waa koox cajiib ah, inkastoo meesha aysan lacag oolin, haddana si kastay tahay Hans Flick ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaana loo magacaabay, si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale macalinka la soo bandhigay waa Vincent Kompany. Asigana Bayern Munich ugu dambeyn way soo bandhigeen, kalsooni buuxda ayayna siiyeen. Heshiis gaaraya 2027 June ayayna ka saxiixdeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Macalinkan dhalinyarada ah oo xoogo falsafada kooxda ee Manchester City ninkii Pep Guardiola uu macalin u soo ahaa, ninkan horta wax badan ayuu soo bartay. Inkastoo Burnley oo Serie B-da ka keenay xagaagii hore, haddana ay ku laabatay. Ninkaani koox yar ayuu iska haystay, laakiin koox awood badan hadduu haysan lahaa kubad fiican ayuuna ciyaaraa. Xitaa Bayern Munich intaysan Kompany soo qaadanin waxay aragti ahaan ay kala tashteen ninka Pep Guardiola. Kadib Pep Guardiola Kompany waa nin aad u fiican ee soo qaata markuu yiri ayayna go'aankaasi ku dhaqaaqeen. Ugu dambeyn Bayern Munichna ninkaani ayayna soo qaateen, wayna soo bandhigeen, heshiiskana wuu saxiixay Kompany. Marka wuu hadlay, wuxuu leeyahay: "Waxaan isha ku hayaa tartanka FC Barcelona, tababar ahaan waa inaan u istaagaa," ayuuna leeyahay. Qofka aad tahay qof micnaha inuu isbaro ayuuna doonaya, maadaama ninkani laga shaksan yahay. "Waan jeclahay haysashada kubadda." Asigana ninkan aad buu u jeclahay inuu kubadaha haysto kooxdiisa. In aad ahaato hal abuur, sidoo kale waa inaad ku dagaalantaa garoonka dhexdiisa ayuuna leeyahay si geesinimo ah. Hadda waxaan rajaynayaa waxyaabo badan agaasinka kooxda, wax walba inaan la shaqayn doono ciyaartooyda, dhisida kooxda, marka aas-aaska in la sameeyo, guushana way raacaysaa ayuuna leeyahay. Marka Kompany wuu hadlay si geesinimo, ugu dambeyn asigana waa la soo bandhigay. Marka horumar wacan ayaan u rajaynayaa Vincent Kompany oo koox weyn sida Bayern Munich uu macalin u noqday, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale macallimiinta weli ayaan ku guda jirnaa. Chelsea macalinkeeda way ku dhow yahay, week endigan waa lagu kala baxaya, waa la soo bandhigaya. Horta wax dhiman ma lahan. Fox Malays Foxka kooxda Leicester City lacagaheeda waa lagu wareejinayaa oo 10-ka milyan ah. Ninkan kaliya in lasoo bandhigo oo Stamford Bridge yimaado, kaliya in heshiiska uu ku duuga ayaa dhiman, sida macallimiinta maanta ay sameeyeen Hans Flick iyo Kompany oo kale, kaliya ayaa dhiman. Wax walba waa la isku afgartay. Marka Maresca Blues ayuuna kusoo food leeyahay sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale Manchester United maamulkooda ugu horeeya Ineos Group, ninka iska leh Sir Jim Ratcliffe, wuxuu wacad ku maray shaqaalaha Manchester United ee gaarayaan 1100 meelahaasi in gebi ahaanba mushaaraadkooda laga dhimo Kii ku qanacsanayna kooxda uu iskaga tegi doono. Micnaha wuxuu doonayaa Manchester United hoos in uu kasoo dhiso. Dad oo lacaga iska qaadana oo shaqo fiican aan qabanin ayaa meesha joogo. Xitaa ciyaartooyda mushaaraadkooda waa laga dhimayaa. Xitaa waxaa jira in ciyaartooy badan mushaar badan Manchester ka qaataan, sida Casemiro, in ciyaartooy badanna la diri doono. Marka shaqaalaha kale kasoo haray, kuwa aan banooniga ciyaarin, inta kale mushaaraadkooda waa laga dhimi doonaa ayaana lagu leeyahay. Marka Sir Jim kooxdiisa dardar ayuuna ku wadaa si kooxdiisa dhanka lacagaha oo Manchester United ugu xadido, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Jurgen Klopp ayaa shaaca ka qaaday in uu wadahadal la yeeshay ninka Arne Slot ahaa intii uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkan ee baadigoobka ugu jirtay. Wuxuu leeyahay ninkani waan la hadlay. Kuley kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp dhabarka ka dharbaaxay ayay heli doontaa xagaaga dambe. Ninkan Slot waxaa lagu amaanaya kubad weerar in uu ciyaaro. Marka Klopp wuxuu leeyahay ninkan aniga la hadlay, waa idinka huba ayuuna leeyahay projectigan inuu horay u sii wadi doono. Sidoo kale Jurgen Klopp ayaa ku biiri doono dadka kasoo horjeeda Manchester City in aan dhahay kooxda Manchester City ganaaxyada ee macnaha 115-ka qalad Manchester City ee hore u gashay haddii lagu qaado, Klopp dadka taageeri doona ayuuna qayb ka yahay, maxaa yeelay laba jeer ayuuna kaalinta labaad la galay kooxda Manchester City. Taas haddii dhacdo, Man City waxaa laga yaabaa horyaalo in laga xayuubiyo haddii ay taas dhacdo. Labo ka mid ahna Klopp kaalinta labaad ayuuna galay, wuxuuna fursad u heli karaa in labada Premier League looga soo qaado Manchester City, Liverpool la siiyo. Saas oo ninkani Premier League badan waa uu qaaday, diiwaankiisi ayaana loo gelin karaa. Marka Klopp wuxuu aad ugu faraxsanaan lahaa Manchester City qaladaadka 115-ka lagu qaado, kadibna kooxdiisa Liverpool laba jeer ee kaalinta labaad ee gashana fursadaas ee u hesho si horyaal ee u hesho Man City haddii koobabka laga qaado. Marka wuu soo dhaweyn lahaa Klopp haddii ay taas dhacdo. ESPN ayaana soo daabacayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay min Xabi Alonso, Pep Guardiola ilaa iyo 21 macalin oo ugu wanaagsanaa xil ciyaareedkani horyaalada ugu waaweyn Yurub ayaana la soo qaatay xagaaga 2024. Waxaa jireen macalimiin classical players fiican soo saaray, bandhigooda fiicnaayeen, koobab ku guuleysteen, kuwa koobab ku guuleysanin laakiin bandhigooda fiicnaayna way ay jireen. Marka waxaa hogaaminaya Xabi Alonso number 1 ku jiro iyo Pep Guardiola. Dhowr macalimiin ayaana meeshaan ka muuqdo, sida Ancelotti, ninka lagu magacaabo Gasperini oo Europa League ku guuleystay, Frank Schleck, Mikel Arteta, Thiago Motta, Klopp, Magnin, Michel, Emery iyo macalimiin 21 gaara iyo Simone Inzaghi ayaa qayb ka ah. Marka Alonso ayaa hogaaminaya macalinka ugu fiicnaa xil ciyaareedka horyaalada ugu waaweyn, macalimiinta number 1 kaga jira ayuuna noqday. Goal.com ayaana xogtaani ka soo xiganay. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa xidigaha ugu da'da Premier League xil ciyaareedkan bandhiga fiican ka sameeyeen ayaa shax laga soo saaray, xilli Kobbie Mainoo iyo ninka lagu magacaabo Cole Palmer iyo Dustin Udogie oo Tottenham u ciyaaray ay hogaaminayaan shaxda ciyaartooyda da'yarta kaliya ayaa laga hadlayaa ee da'dooda u dhaxaysa 22 ilaa iyo 21 sano jir. Bandhig fiican ayay xil ciyaareedkani Premier League ay ka sameeyeen. Goolahayaha Brighton Bart Verbruggen ninka lagu magacaabo ugu horeeyo, Malo Gusto, Jared Kunashe xidigana Liverpool ayuuna u ciyaaray, akademikadeeda ayuuna kasoo bax, bandhig fiican ayuuna xil ciyaareedkani sameynaya. Difaac ayuuna u ciyaaraya marmarka qaar Liverpool ee daafacyada ka maqan. Jarrad Branthwaite ayaa qeybka, Udogie, Kobbie Mainoo, ninka Adam Wharton ninka lagu magacaabo, Joe Gomez, Cole Palmer, Alejandro Garnacho uu ku guuleystay goosh ugu qurux badnaa xil ciyaareedka iyo Nicholas Johnson. Intaan ciyaartooy ayaa ahaa ciyaartooyda dhalinyarada ugu fiicnaa Premier League oo shax laga soo sameeyay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe waxaa la sheegayaa in asi Paris xoogo isku yara dhegan yihiin. Ninkani lacago guno oo Paris ka raba ayaa jirto, xilli heshiis oo hore loo gala ahayd ninkan hadduu free ugu tago in lacaga la siin doonin, laakiin ilaa hadda xoogo xurguf xurguf ayaa jirta, inkastoo weli heshiiska uusan dhammaan, 30-ka Juun uu ku egyahay oo Real Madrid uu ku biiri aan dhehe Real Madrid uu ku biiri karo. Haddana waxaa la sheegayaa xoogo asi Paris inay weli wadahadal uu u dhiman tahay dhanka lacaga oo ninkan uu ku leeyahay, Parisna ee la sheegaya inaysan diyaar u ahayn in lacaga siiso. Marka xaalado qarsoon ayaa jiro oo Mbappe lacaga oo kooxdani ee kaga rabo. Kulley wixii kusoo.
Kale barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, toddoba ciyaaryahan ee da'dooda ka yartahay 25 sano ayay bartilmaameed ka dhiganaysaa Manchester United xagaaga dambe, waxayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United in xagaaga dambe ciyaartooy badan da' yar ee kooxdooda ay ku dhisi doonto, xilli Michael Olise iyo Sesko ay hogaaminayaan. Sir Jim wuxuu baadigoob ugu jiraa ciyaartooy kooxda Manchester United da'yar in mustaqbalka soo socda inuu ku dhisi doono. Macalinkii imaan doonana sharci ayuuna kooxda uu ku imaan doonaa. Haddii sharcigaas uu diyaar u yahay macalinka imaana, welcome. Haddii uu Ten Hag sii joogo xitaa sidoo kaleeto. Marka Manchester United waxay doonaysaa daayare inay ku dhisto Olise, Sesko, Maguire, Jeremy Frimpong, Neves, Josh Gray iyo Jarrad Branthwaite. Intaan ciyaartooy ayayna doonaysaa Manchester United in ay soo qaataan. Waxaa la leeyahay wax ciyaartooy lacaga badan ay kaga baxayaan Manchester United suuqa kuma faraqi doonto, sida la sheegaya. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arteta ayaana ku riyoonaya in xagaaga dambe kooxdiisa ay is adkee doonto. Wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa in boodboodka Manchester City inuu soo afjaro ayuuna doonaya. Laba season ayuu ku dagaalamaya, labada seasonna horyaalka waa laga qaaday. Wuxuu hadda diyaar u yahay in ciyaartooy uu keensado xagaaga dambe. Waxaa ilgaar lagu hayaa Rashford iyo Bruno Guimaraes in uu kusoo darsado kooxdiisa xagaaga dambe. Mikel Arteta riyadiisana midaas waa. Shax ayaana laga sameeyay oo 4-3-3: Raya, Saliba, Gabriel, Timber, ninka lagu magacaabo Odegaard, Guimaraes, Saka, Havertz iyo Rashford ayaana qayb ka ah iyo Declan Rice. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal xagaaga dambe waxay doonaysaa inay kooxdooda awoodooda sare ee usii qaadaan si Premier League ugu guuleystaan ayayna doonayaan. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxaha Sacuudi Pro League ayaa u muuqda kuwa ka faa'iideysan doono sharciga cusub ee kooxda dhankan iyo maamulka Sacuudi Pro League ee kooxooda u fasaxeen. Macnaha waxaa loo diidayay ciyaartooy ajnabi ah in kooxda ee wax badan aysan soo qaadan karin, laakiin hadda waa loo fasaxay dhammaan ee kooxaha Sacuudi Carabi. Ilgaar horta waxay ku hayaan gudaha Premier League ciyaartooyda ka ciyaaraan inay soo qaataan ayayna doonayaan, xilli sharcigan la hirgeliyay Decembertii. Marka Sacuudi Pro League ciyaartooy badan way soo qaadan karaan, Premier League-na ciyaartooyda halis ayay ugu jiraan. Goolhaya Ederson oo kale, goolhaya Alisson oo kale, De Bruyne, Salah, Casemiro, Bruno Fernandes, xidiga badan ayayna baadigoob ugu jiraan gudaha Sacuudi Carabiya kooxahooda, maadaama ajnabi kasta ay soo urursan karaan hadda, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la sheegayaa markaani inay doonayso Achraf Hakimi inay dib ugu soo celiso garoonka Santiago Bernabeu, xilli Paris Saint-Germain xidigani contract uu kula jiro 2026 uu ku egyahay. Wadahadal oo qarsoon ayaa u socdo Real Madrid iyo xidigani, sida AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Wolves, Pedro Neto, inkastoo ku ngoobeen xidiga Lucas Paqueta, maadaama ninkani waxyaabo khamaar iyo waxyaabo lagu sheegay. Hadda waxay u weecanayaan Pedro Neto, kaasoo Wolves ka dhex muuqda. Football Insider ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda Arsenal ayaa fursad u heshay inay la soo wareegto xidiga Manchester hadda kawaanlaha lagu magacaabo Martinez ayay soo qaadan kareen Arsenal inta aysan soo qaadan Manchester United. Lacag 48.5 milyan ayay Manchester kula soo wareegeen 2022 xidigani, maadaama macalinkiisii hore Erik ten Hag uu soo dalbaday. Marka Arsenal fursadaas iyada ayaa kaga horeysay Manchester United markii loo eego, laakiin Arsenal way ku guuldareysteen ayaan lagu leeyahay. Hadda kawaanlahani waa mid ka mid ah difaacada ugu fiican Manchester United ee qaybka ah, inkastoo ninkani dhaawiciisa uu badan yahay. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Arsenal haddii aad tihiin. Ninkan waad weyseen, waad baadigoobayseen. Haddii uu kooxdiina ka tirsanaan lahaa, Arsenal sidee noqon lahayd? Bal aragtidiina ka dhiibta, inkastoo Saliba iyo Magalhaes aa hadda haysatiin. The Sun ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno goal, Kyle Walker ayaa shaaca ka qaaday laba xidig oo ninkan la soo garab ciyaaray ahayn kuwa ugu fiicnaa, waa De Bruyne iyo Gareth Bale. Xidigo badan ayuu la soo garab ciyaaray, sida David Silva oo Manchester City, Luka Modric oo kale, xidigo badan, laakiin labadan xidig ayaa ahaa laba xidig oo aad ugu dhawaa bandhigooda aad u fiicnaa ayuuna. Laakiin waxaa jira ayuuna leeyahay laba xidig oo markay iga hor imaadeen aad u necbanaa jira, waa Neymar iyo Eden Hazard ayuuna leeyahay. Kyle Walker ayaan hadalkaas sidaas ku sheegay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.